Midda Jareer Weyne dhibaato badan weyn aad iyo aad aan ka sheeganayno, madaxweynahan intuusan madaxweyne noqonin uu caddeeyey.
Marka horeyso, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qofna waktigiisa loogu dari maayo wakti dheeraad ah. Caadadan ayaa ay ahayd intuuna joogi karo adduun ee Ilaahay u qorsheeyey maalintii isaga ee ifka yimid. Marka duceyno keliya ayaa maanta ayaa nala gudboon. Naxariista janna Allah siiyo Jenaraal Sheekh Axmed Cali, ehelkii iyo asxaabtii iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna si gaara iyagana waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Waan gartay. Shakhsiyadda jenaraalka haddii aad cabirto, qof noocee ayuu ahaa?
Janaralku wuxuu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nin wax badan kusoo jiray, runtii dadkii u dhabar adeegay dalka aragtay burburkii wixii ka dambeeyey. Horeyna uu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, burburka wixii ka horreeyey ayuu ahaa. Dhismihii xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishii qeyb libaax ka soo qaadatay ilaa isagana uu kusoo gaaro darajadan maanta ee janan ayuu maanta ayuu ahaa. Walow ay taariikhdii maaragtay nololeedkiisii aanan hadda kusoo koobi karin halkani intaan ka aqaan daqiiqado, balse uu ahaa sarkaal geesi ee nimo ku suntan dalkiisa iyo maaragtay deegaamadii asaga ee ka howlgelayayna taariikh fiican ee asaga uu ku leeyahay, isagoo weliba caan uu maaragtay ee ka ah dalka Soomaaliyeed, shaksiyadiisana ee ay ku tilmaamayd nin maaragtay ee howlgallada ee maanta ee dowladda ee ciidankeeda ay sameynayeen oo wejiyo fara badan lahaa, nin aada uga dhex muuqday ayuu ahaa. Si kastaba maaragtay ha uga qayb qaato, runtii waxyaabihii isaga hadda uu ku mutaystayna xabsi inuu maanta uu ku geeriyoodo isagoo ku jiro gacantii dowladda, iyadana dhacda caan noqotay bay iyadana ay ahayd oo aan qof weliba maanta aan loogaga sheekeynaynin. Amuurahaas oo dhan ee taariikh nololeedkiisii ee runtii Jenaraal Sheegow ee iyada ay ku suntanayd, marna ee dadka ee asaga jecel ama ha noqdaano kuwa ehelka la ahaa ama kuwa kale oo loga la ahaa ee asxaabtay wada ahaayeen, aad baa loogaga falceliyey cadaalad darro inuu maartay uu ku mutaystay xarigga. Siyaabo kala duwan ee cabiraada ay sameynayeen ama shucuurkooda ay ku muujinayeen, ama mid ficil ah ama mid maaragtay ee af ah, gudaha dalka iyo dibaddiisaba ayaa laga maartay runtii dheehanayay. Alaa kulli xaal, hadee kolleybu geeridu saan sheegnay waaye, haddii noole jiri lahaa maaragtay nabigaan xijaabteen waatay xikmaddu ay ahayd. Bani aadamka sababta unbuu kolleyba ku kala duwan yahay geerid markay timaado, laakiinse xagga Alle ayaa loo siman yahay. Cadaalad daradii dee isaga ee ay tabanayeen intii isaga ee jeclayd iyo intii u turaysay ama intii u naxaysay, xaqiiqatan saameyn weyn bay ku reebaysaa geeridiisi, waa ognahay. Laakiin haddana samirka ayaa kolleyba in la maciinsada waajib ay tahay. Wixii cadaalad ee uu ku waayey ifkana kolleyba aakhiro inuu ku heli doono laa shak, taasaa ah oo maalin aan markhaati oo aanan la isweydiinaynin mid run ah iyo mid been ahba ma artay ee Ilaahay ka hadlisi doono qof weliba ma artay wixii isaga uu geystay. Si kastaba waxaan mar weliba aan leenahay oo annaga gabagabadii iyo gunaanadkii, Allah u naxariisto, samar iyo iimaan, deganaashana in maanta ee ayaga ay muujiyaan oo qalbiga aysan raacraacin oo ayaan wixii Ilaahay xaggiisa ahne qabrigiisa maanta ee wixii ka bilowdo inuu Ilaahay maaragtay ee ku janneeyo. Intaasi ayaa anaga aan leenahay. Wixii kale faahfaahin ee loo baahan yahayne haddee gacanta dowladda ayuu ku jiray.
Ayadaa dowladda amnigiisii iyo daryeelkiisii caafimaadba ee dhammaan iyada ay xog ballaaran ay ka siin karta, waana ku mahadsan tahay wixii wanaagga iyada ay gacan ka geysatay. Wixii xumaadayna kolleyba wixii xag Alleh ayadana saan kuu sheegay ayay ahaan doontaa maalin aanan la isweydiinaynin, saan kuu sheegay, ama aan la isdhihi doonin hebel hebel baa ka xoog badan ama hebel hebel baa ka xoolo badan. Marka taasna xag Alle iyadana ay ahaan doontaa wixii aakhiradiisa ee ka horeeyo ee uu ku sugo, wixii laga tirsadaba maaragtay noocay ahaato, cadaalad iyo cadaalad darabo.
Waan gartay. Dabcan Dalxa, si wanaagsan ayaad ugu warantay sooyaalkiisa iyo shakhsiyadda uu ahaa jarnaalka. Marka dabcan sidaad sheegtana howlgallo waaweyn iyo xoreynta ayuu dalka uu ka qayb qaatay. Intaas dabcan dowladdu way ogeed. Marka maxaa is leedahay, maxay ugu dirnixi weysa, ugu khafiifi weysa xukunkii iyo maxkamadeyntiisii iyo ma guulaha iyo howlaha uu sameynayay, yacni maxay dowladdu ugu dib ugu baari weysay, mase wax kale oo qarsoona jira? Halo.
Kolleybo waa ku maqlayaa.
Haye, su-aasha ma ku soo celiya mise waa fahantay?
Dowladdu
Abu wareysa ku jira, ana wareysa ku jira. Camera wacahay hanad wac ama qof wac oo asxaabta wacan, wareysa ku jiraaye. Lambara isoo waceen, sorry ah. Halkaas ka sii wad, halkaas ka wad hadda su-aasha fahantay.
Aatiyan dowladdii runtii inay xaq soor wixii dhacay inay ayada laga sugayey, dadkii afkeeda ku hadlayey ee ayaga markaa sharciga hortiisa ka yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya dikareetadiisii ee sharciga ahayd ee taalla in lagu dhiirado, la inkiro darajadii oo isaga uu watay ee ku howlgelayay oo uga maaragtay runtii qayb qaadanayay, yani dhammaan amuuraha aad xustay oo aanan ahayn wax suuq madow oo isaga ee hoosta ee uu isaga ka watay fagaarayaal ee maaragtay ee munaasabado isaga lagu soo dhaweynayo iyo goobo oo markaasi isaga ee guulo ka soo hooyey intaba isagoo la marxabeynayo. Haddee garaadihii isaga uu watay ee jananimadiisii haddii maxkamadda dhexdeeda horteeda oo madaxweynaha garaadihii isaga uu bixiyey la yiri wax jira ma aha, waa beeraley iyo waxyaabo fara badan oo runtii aan aada runtii loogaga xumaaday, iyo hanaankii isaga maaragtay ee markii ugu horeysa soo qabashadiisii iyo waddada la khaldaneed ee loo maray iyo sida loo maareeyey arrinta. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wixii inay kaga falceliyaan siyaabo kala duwan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, dalka gudihiisa iyo dibaddaba, oo aad arkayseen oo idinka miidiyaha aad wax badan aad idinka aad maanta dadka aad usii maaragtay bandhigayseen. Marka cadaaladda horta Ilaahay bay u sugnaatay. Allana maaragtay kolleyba ninka hadduu adduunyo ka waayane, saan kuu sheegay, aakhiruusan ka weyn doonin oo nin walbana camalkiisa uu la tegi doono oo qofna qofka kale loo saari doonin waxa isaga uu sameeyey. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna dembigeeda qof kale iyada ee loo saarayo male. Wa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walibana waxay kasbata ayaday u rahman tahay oo yowmal qiyaamaha. Marka annaga hadda kolleyba kusii fogaan maayo. Waxa un kolley hadda aan mar weliba aan rabaa inaan soo celiyo dadka Soomaaliyeedna inaan u sheego dadka ee weliba sida gaarka ah ee hadda ee lays leeyahay ama iyaga ay siyaabo kale Maaragtay ayaga haddana ay u sameeyaan waxaa la yidhahdo radulficil ama reaction. Waxaan jecelahay in wixii sharciga ee shalay ee lagu waayey ee dhacday ee iyada hadda wixii ka daba yimidna ay tahay geeri, in wax intaasi dhaafsiisan wixii hadda ka dambeeya in aan lagu sii maaragtay ee kadshoomin oo aanan looga faa'iidaysanin waxyaabo kale oo hadda ee qulqulato iyo maaragtay iyo arrimo kale ee iyagana dad fara oo ujeedo badan iska ah ayaa maaragtay inay waxyaabo badan ee ayay dhici karto inay ku riixaan dadka iska maaragtay hadda ee murugaysan ee qaarkoodana siyaabo kala duwan ee runtii aad maaragtay arrintan u saamaysay. Marka hadafkayga waa waxa waaye inay maaragtay si sharaf leh loo aaso, dowladdana haddana iyada kaalintay ku leedahayna aan ka warsugno, sidaasina maaragtay Ilaahay aan ugu barino inuu aakhiradiisii u rooneeyo. Wabilaahi tawfiiq.